Bulshada iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa si weyn u soo dhoweeyay mashruuca biyo xireenka Beledweyne ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya la saxiixatay dowladda Talyaaniga. Mashruucan oo ka kooban biyo xireen, dayactir jinka webiga iyo kanaalada webiga ayaa waxaa saxiixay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Nabadoono, odayaal iyo haween ka mid ah bulshada rayidka gobolka oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya inay gudagasho fulinta mashruucan, maadaama fatahaadaha soo noqnoqday bulshada Beledweyne dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan.
Aniga oo ku hadlaya magaca haweenka gobolka Hiiraan iyo magacayga oo ah Shamse Ciise Aadan, waxaan u mahad celinayaa, mahad dhammaanteeda waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala. Waxaan se u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan aada ugu faraxsannahay in mashruucan oo aan maqli jirnay in mataqaanaa in badanba meel ku qarsanaa, haddii la saxiixay waa rajo fiicannahay, waana u baahannahay.
Annagoo ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraan ee bulshada rayidka, waxaan halkan ugu soo mahad celinaynaa, aanu soo dhaweynaynaa, haddaan nahay bulshada gobolka Hiiraan qayb walba isugu jirto, gaar ahaan nabadoonada gobolka Hiiraan. Waxaan soo dhaweynaynaa mashruucan biyo xireenka ah ee ay dowladda Talyaaniga noogu deeqday. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay haddii nahay shacabka.
Waxay ila tahay mashruucan dhowr sano aan dhagahayna ku maqlaynin waxa kadgeliya iyo wax kaleetaba. Cid kasta oo muslina iyo ciddii soo dhiibtay ba waxaan leenahay jisakalla. Waxaan wakiil uga nahay ummadda joogta gobolka Hiiraan oo masaakiinta ah oo jilacsana wax looga qabanayo inay u mahad celiyaan cid kasta oo masabkaas ku laheyd gacanna ka geysatay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu dowlad Soomaaliya ka koreyda yahay.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo mas'uuliyiin isugu jira oo dhankooda hadlay ayaa iyana yiri.
Runtii maanta waxaan meeshaan u joogno inaan soo dhoweyno mashruuca biyo xireenka loogu talagalay magaalada Beledweyne in biyaha loogu celiyo.
Waxaan maanta rabnaa inaan soo dhaweyno mashruuc loogu talagalay biyo xireen oo inoogu deeqday dowladda aan walaalaha nahay ee Talyaaniga. Waxaan sugaynay in badan mashruucaas. Xaajo kasta waqtigeeday farantaa. Waxaa Ilaahay uu suurto geliyey maalmihii lasoo dhaafay in uu ra-iisul wasaaraha wadanka, Mr Roble, uu si saxiixo kana guddoomo dowladda Talyaaniga.
Mashruucii dhowaan oo ra-iisul wasaaraha qalinka ku duugay oo ahaa biyo xireenka in wax looga qabto gobolka Hiiraan, oo runtii aan la tacaalaynin muddoba, mashruucaas oo hadda aad loogu baahnaa runtii, taasaa keentay maanta inuu iclaamiyo guddoomiyaha maamulka gobolka shir guud oo odayaasha dhaqanka ay qayb ka yihiin.
Marka xigta waxaan soo dhaweynaa mashruuca biyo xireenka gobolka Hiiraan ee ay nooga deeqdo dowladda Talyaaniga. Waxaan leenahay dowladda Talyaaniga aad u mahadsantihiin deeqda aad soo maarata aad nooga deeqdeen. Maadaama dowladda Talyaaniga ay nooga deeqday, dowladda Soomaaliya iyadana waxaan ka codsanaynaa inay soo fududeydo sidii gobolkan uu kusoo gaari lahay. Wax inaa maaragtay dowladda ay ku deeqdo in badan la iska haysto wax macno ay soo kordhinaysa ma laha. Waxaan codsanaynaa haddii nahay maamulka gobolka Hiiraan iyo shacabka iyo dhammaan iswato in deeqdaas si degdeg loo soo gaarsiiyo gobolka Hiiraan, si mashruucyada hadda socday iyo maaragtay dadaalada hadda aan wadno biyo xireennada ay ugu qayb qaataan.
Gabagabadii waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, Cali Jayte Cismaan. Waxa uuna sheegay in ka maamul ahaan ay u diyaarsan yihiin in fulinta mashruucaasi kaalintooda ay ka cayaaraan. Waxa uuse ka dalbaday dowladda federaalka in mashruucaasi ay hubiso gacanta uu ku dhacayo ee fulin doona.
Ayadoo waxaasi jiraan, waxaan mar labaad codsi ka nahay, annagoo ka mahad celinayna dadaalkii la galay, waxaan mar labaad codsi mar labaad u jeedinaynaa, aniga oo ku hadlaya afka ummadda ku nool gobolka Hiiraan, in arrintaa la dardargeliyo. Waxaan ka qaadan doonaa doorka nooga aadan mashruuca fulintiisa, hadday tahay xagga security-ga iyo hadday tahay dhan kastoo annaga markaas nooga aadanaataba. Waxaa kaloon codsanaynaa lacagtaasi gacan aamina inay gasho, lacagtaasi inay gacan aamina gasho, in la mariyo nidaamka ugu habboon ee lagu samayn karo Control ama transparency wax la yidhahdo lagu samayn karayo inay gashana waa codsanaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa cid kasta oo arrintaa ka qayb qaadatay, khaasatan wasaaradda beeraha, wasaaradda beeraha federaalka, hadday tahay wasiirkeeda, hadday tahay agaasimaha guud, hadday tahay prime minister iyo ku-xigeen, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay dowladdii Talyaaniga ee ku deeqday dhaqaalahan, intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa cid kasta oo annaga gobolkaas ummadda joogta ee aan ka sheekaynay problemka ay qabaan wax tarma ule u keentay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV.